Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti aas qaran loogu sameeyey maamulihii dekedda Jamhuuriyadda Jabuuti, marxuum Sacad Cumar Geelle, oo ay walaalahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhowaan ku geeriyooday dalka Faransiiska. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay aaskaasi qaran ee loogu sameeyey dalka Jabuuti marxuum Sacad Cumar Geelle, Allaha u naxariiste. Madaxweynaha Somaliland ka qaybgalka uu ka qayb galay aaskaasi ayaa waxaa ku helinayey xubno ka mid ah xukuumaddiisa, siyaasiyiin iyo weliba ganacsato kala duwan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa markii uu soo dhammaystay ka qaybgalka aaskaasi loo sameeyey marxuum Sacad Cumar Geelle oo ay walaalahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa galabta dalka dib uga soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay ka qaybgalka aaskaasi isaga iyo wafdiga uu hogaaminayey. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.